Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallim calaa sayidi alabraar sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalim ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Rabbi yasir walaa tucasir calay. Ducaan ku bilaabanaynaa marka hore. Bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa tafsiirka Qur'aanka aan bilownay oo maanta suuraddii labaad ee Suuratulbaqara aan akhrin doono bilowgeeda iyo horudhaceeda. Tafsiirkaasi Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo, uuna tusiyo maalin annagoo wada akhrinayno oo tafsiirka aan akhrinayo idinkana aad dhegaysanaysaan Suuratu Nnaas. Ilaahaan weydiisanay in cumrigeenna uu gaarsiiyo wakhtigaasi. Cumrigeenna Ilaahay hanoo barakeeyo. Ilaahay caafimaad buuxa Ilaah hana siiyo. Inteena xanuunsan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, xanuunka noocu doona ha ahaado, caafimaad deg deg ah oo barakaysan oo xanuun aan ka dambaynin Ilaahay inuu hadda siiyo. Allahuma aamiin. Inteena muraadka leh ay wax ka maqan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu og yahay muraadkaasi iyo iyaga, Ilaahu muraadkooda si deg deg ah ugu sahal, waxay rabaan oo khayr ah Ilaahu waafaji. Allahuma aamiin. Wax alla wixii wax dhiba oo makhluuq Ilaahay ah dhibkiisa iyo shartiisa Ilaahaan ka magan galnay annaga iyo carruurteennaba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dakhligeena inuu ka dhigo iyo inkamkeenna inkam xalaal ah oo barakaysan. Inta aan shaqo haysan shaqo xalaala Ilaaha u sahlo. Inta shaqo haysato shaqadooda Ilaaha ka dhigo shaqo barakaysan oo xalaal ah oo Ilaahay raali ka yahay. Daqli barakaysanna Ilaaha naga siiyo. Albaabada khayrkao dhan Ilaaha noo wada furo, albaabada shartoo dhan Ilaah naga oodo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas kadib, maanta suuradda aan akhrinayno waa Suuratulbaqara. Horudhaceeda suuraddan ka bilaabaynaa. Waxaa laga yaabaa, maadaama 15 daqiiqa ugu tala galay ilaa ugu badnaan 20 daqiiqo, in aayadaha ugu horeeyo ee shanta ah inaan wada gaarin ayaa suuragal ah. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo muqadamada ama horudhaca suuradda. Inta aan is leenahay waa gaari kartaan, Ilaahna waafajiyo. Suuraddan waxaa laga magaceeda horta Suurat Albaqara. Suuraddii Albaqara waa lo'da. Lo'dan waxaa suuraddan loogu baxshay aayad waxaa ku jirto oo aan gaari doono cafan oo reer Bini Israa'iil ka sheekaynaysa iyo Nebi Muuse. Aayadahaasi qisay ka hadlayaan oo dhacday wakhtigii Nebi Muuse, nin meyd ah oo la helay oo la waayey ciddii dishay. Kadib markaas Nebi Muuse u tageen calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu dhahay, uu u sheegay Ilaahay inuu amar ku bixiyey lo in la gowraco. Kadibna waxaa la ogaan doonaa qofkii meydkaasi dilay. Iyadoo faahfaahan waa noo imaan doontaa. Marka maadaama axkaam fara badan laga faa'iidaysanayo qisadaasi, Qisadaasi qayb ka mid ah magaceedii ayaa laga dhigay magaca suuradda, Suuratulbaqara. Waa acdam, waxaan ula jeedaa waa atwal suura fi kitaab illah, waa suuradda ugu dheer kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa suuradda ku dhex jirto, subuuc hore waxaan soo baranay Faatixada inay tahay suuradda ugu weyn, acdam suura fi kitaab illah Alfaatixa. Ilaahna waafajiyo fahamkeeda, ku dhaqankeeda. Maanta waxaan baranaynaa acdam aaya fi kitaab illah, waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, waa Aayatulkursi. Iyadana fadligeeda waa ka sheekeyn doonaa. Suuraddan waa suuradda ugu dheer Qur-aanka. Waxay ka kooban tahay 286 aayadood. Haddii maalin kasto 10 aayadood aada xifdiso suuraddan, xifdiskeeda waxaad ku dhammayn kartaa hal bil. Laakiin xifdiskeeda iyo fahamkeeda inay isla socdaanaa wanaagsan. Saxaabi jaliil ayaa jira, Cabdullaahi ibni Cumar, Sayidna Cumar wiilkiisa, waa afarta alcabaadar la yidhaahday culummadii asxaabta ka mid ahayd. Saxaabigaas waxaa la yidhi wuxuu dul fadhiyey suuraddan 8 sannadood, xifdan iyo waa fahman. Suuradda inuu xifdiyo, xifdiska waqti dheer ma qaadato, laakiin fahamkeeda waqti dheer qaadato. Marka suuradda fadligeeda waxaad ku garan kartaa saxaabi weyn oo ka mid ah culummada asxaabta ugu waaweyn inuu dul fadhiyey 8 sannadood. 8 sannadood waxaa lagu qaataa digriiga doctoraha ama PhD. 4 sano haddaad ka dhigto, 4 sano haddaad ka dhigto bachelor, digriiga koowaad ee jaamacadda, hal sano aad ku soo ururiso masterskaaga, 3 sanona waxaa kusoo koobi kartaa, aad ku dhamayn kartaa PhD. Marka waxaa la dhihi karaa takhasusuu ku sameeyey Sayidina Cabdullaahi ibni Cumar suuraddan akhrinteeda, akhriskeeda, xifdiskeeda, barashadeeda iyo fahamkeeda iyo fiqhigeeda iyo maqaasideeda. Suuraddan waxaa ku jiro atwal aaya fi kitaab illah, aayadda ugu dheer kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuraddan waa suuradda ugu dheer, 286 aayadood, waxaana ku jirta aayadda ugu dheer, waxaa la yihahdaa aayatu deyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, waa aayaddaas waay, ilaa ajalin musama. Aayaddaas aayatu deyn oo Ilaahay uu dhahayo deyn haddaad qaadataan faktubuu, macnaha qora. Deynta waxaa wanaagsan in la qoro. Qoraalkaasi wuxuu noqonayaa caddayn in deyntaas la qaatay. Markaan gaarno suuraddaasi ayaa waxaan ogaanaynaa ahmiyadda ay leedahay waxyaalaha la kala qaato in qoraal laga sameeyo iyo markhaatiyaal. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa tartiibka kitaabka suu u qoran yahay markaad fiiriso waa suuradda labaad. Alfaatixa ayaa kow ah, iyadana waa suuradda labaad Albaqara. Suuraddan Suuratulbaqara fadaa'isheeda lama soo koobi karo, laakiin culummada waxay dhaheen, waxay ku soo urureen, waxay dhaheen waxay leedahay afar maqaasid oo waaweyn oo suuraddan ay leedahay. Suurad kasta waxaan isku dayaynaa maqaasidda oo culummada ay farta ku fiiqeen inaan wax ka dhahno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maqsadka koowaad oo suuraddan waxa waaye dacwatu nnaas jamiican lidiin alislaam. Suuraddan maqsadka laga leeyahay oo Ilaahay uu ka leeyahay waxa waaye dadka adduunka ku nool In diinta Islaamka loogu yeero manaa waa dadka adduunka ku nool oo dhan. Waa maqsad ka mid ah, ujeeddo ka mid ah ujeedooyinka suurada. Waa kow. Ujeeddada labaad waa soo kookoobaya. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ahlulkitaab. Waxay ka hadlaysaa ahlulkitaab, waa Yahuudda iyo Nasaarada. Waxaa laga sheekeynayaa waxyaalaha ay aaminsan yihiin, khadkii saxda ahaa way ka leexdeen, iyo in lagu soo celiyo khadka saxda oo ah al-Islaam, waajibkeedunu anagana saaran yahay. Saddex, waxaa suuraddan ka buuxda axkaam, qawaaniin Ilaahay uu noo dejiyey. Qawaaniinta qoyska ayaa ka mid ah. Qawaaniinta waxaa ka mid ah contractska waxaa la yidhaahdo, heshiisyada, iyo qawaaniin fara badan oo qofka mu'minka ah la rabo inuu ku dhaqmo, ama dowladda Islaamka ah la rabo meeshaas inay ka qaataan qawaaniintaasi oo ilaahiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Afar, maqsadka ugu dambeeya waxaa waaye, suuraddan waxay abuureysaa waasic diini ah. Qofkee waxay ku abuureysaa awood ah in uu iltisaamo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka markuu fahmo suuraddan faham dhab ah, wuxuu gaarayaa in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabsado. Markaa suurad muhim ah. Markaad dhammayso tafsiirkeeda, waxaad leedahay nidaam kale oo ii furan inaan ku dhaqmo, aan raaco, aan iltisaamo ma jiro ila alislaam. Suuraddan fadaa'il fara badan ay leedahay, laakiin akhrinteeda iyo Qur'aanka akhrintiisa qofka wuxuu ka helaya fawaa'ideedii. Marka hore, markii suuraddan aad akhriso maalin kasta iyo Qur'aankaba guud ahaan, safaa adihn, maskaxdaada waxay noqonaysaa clean, dhakhtar ma u baahnaanaysa. Laba, fawaa'ideeda waxaa ka mid ah markaad akhriso suuraddan, gaar ahaan Qur'aanka guud ahaan, waayo suuraddan waxaa la tilmaamay in maalin kasta in la akhriyo inay mudan tahay. Waa arki doonaa axaadiista. Laakiin Qur'aanka guud ahaan haddaa maalin kasta akhriso, suuraddan haddaa maalin kasta akhriso, daakirada xusuustaada waxay noqonaysaa xusuus xoog badan. Adoo qof weyn ah waxaa arkaysaa inaadan waxba hilmaameyn. Waxyaalaha muhimka ah oo nolosha ugu baahan tahay ma hilmaamaysa. Haddaa arday tahay oo wax baranayo, waxaan kula talin lahaa suuraddan maalin kasta inaad akhriso. Waxaa suuraddan aad ka helaysaa tum'aaniina, deganaan oo wax lagu gata aan jirin. Dadka markay seexanayaan ama markuu welwel uu ku dhaco, dhakhtaray aadaan. Suuraddan haddaa maalin kasta akhriso iyo Qur'aankaba maalin kasta haddaa akhriso, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waad degaysaa. Qofka bini aadamkana inuu dego lacag wax kastuu ku bixin lahaa, laakiin lacag laguma helo. Suuraddan waxaa ka mid ah haddaa akhriso waxaad dareemaysaa farxad iyo reynreyn iyo raaxaad dareemaysaa. Suuraddan iyo Qur'aankao dhanba haddaad maalin kasta akhriso, waxaad dareemaysaa waxa la yidhaahdo ashajaaca, geesinimo iyo quwatu nafs, qof isku kalsoon aada noqonaysaa. Haddaad kalsooni raadinayso, suuraddan akhri maalin walba. Suuraddan haddaa maalin kasta akhriso, waxaad lahaanaysaa qudra fikriya caaliya, sababta suuradda waxay ka hadlaysaa wax waaweyn oo fog. Marka qofkay maskaxda ka dhisaysaa, maskaxdiisa qofka way dhismaysaa, meelo fog fog uu wax ka fiirinaya, meelo hoose oo dhow dhow wax kama fiirinayo. Suuraddan Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah kow, qofkii akhriya suuraddan, nebigu wuxuu dhahay alayh slat slam xadiis: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina qabri oo kale, ilan qabriga qur'aan laguma akrin karo, guryihiina qubuur ha ka dhigina. Wuxuu dhahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam: ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladi tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaydaanka wuu ka cararaa guriga lagu akhriyo suuratulbaqara, xitaa uma soo dhowaanayo. Lidaalika suuraddan guriga lagu akhriyo, sixir hadduu lagu qariyey wuu burayaa. Guriga lagu akhriyo dadka deggan oo dhan ilaaha xifdinayo, ama qoyska deggan ama qofka deggan, nooc kasta oo ilaahay ka xifdinaya. Suuraddan waxaa ka mid ah cajaa'ibteeda xadiis rasuulka calay isalatu wasalaam uu yidhi: fa ina akhdahaa baraka, haddaad qaadataan baraka socotaa noqonaysaa, wa tarkahaa, haddaad faraha ka qaadaan suuraddan eedan akhrin maalin kasta, xasra, waa ka shalay doontaan. Markaasaa nabiga alay salaam wuxuu yidhi: walaa tastatiicuhaa albatala, ma kari karo qofka suuraddan akhrista, ma karaayo. Albatala waxa waaye sixir ma karaayo. Sheeko cajiib badanaa idin sheegaya oo nin caalim ah aan ka maqlay. Suuratulbaqara ayaa gabar akhrisatay, joogtiina u akhrin jirtay. Ninaa wuxuu rabay gabadhaas inuu sixro oo uu hanto. Ninkii wuxuu lacag siiyey qof saaxir ah, lacag fiican uu siiyey. Wuxuu dhahay: gabadhaasaan rabaa inaad ii sixirto, aad gacanta ii soo geliso. Ninkii lacagtii wuu qaatay, shaqaduu bilaabay. Markay maalmo ka soo wareegatay, ninkii hoosha loo sameynaya wuxuu yidhi: war ma kuu sheegaa? Haa. Ma kari karo dheh howshaan, laakiin waxaan aqaanaa nin samayn karo, ninkaasaan kuu dirayaa. Ninkii u diray. Ninkii lacag waa samayn karo dheh howshaan, laakiin lacag badanaan rabaa. Waayuu dhaa ku siinayaa. Lacagtiiyuu siiyey. Ninkii howshuu ku mashquulay. Hooshii markuu ku mashquulay waxaa dhacday, hooshii markii uu ku mashquulay ayaa waxaa dhacday maalmo kadib warbixin wuxuu u soo celiyey ninkii howsha u dhiibtay. Wuxuu dhahay: raalli ahow, howshaan ma qaban karo, waa igu adag tahay, laakiin qof waxaan ogahay aniga iga khatarsan oo howshan qaban karo. Nin weyn oo saaxir ah oo maradatu shayaatiin, shayaatiinta kuwooda waaweyn la shaqeeyaan, xitaa cifriidka la shaqeeya, wuu u tegey. Ninki wuxuu yidhi: howshan waa qaban karaa, laakiin ma aqaan in laguu sheegay, shaqo waaweynaan qabtaa. Haddii shaqadaas waaweyn aad tahay inaan qabto, lacag fara badanna waa qaataa. Marka lacagta haddaa isiiso oo kuu sameynaya. Qofkii wuxuu dhahay: wax walbaan diyaar u ah. Qof lacag haystu ahaa. Lacagtii uu siiyey. Ninkii hawshuu bilaabay. Maalmo kadib uu u yimid, wuxuu dhahay: dhegayso, howsha waa qabtay, xitaa waxaan isticmaaluu dhahay shayaadiinta waaweyn oo ila shaqeeyaan, waa keli waaye, laakiin talaan rabaa inaan ku siiyo. Qof aan kugu diraayo ma lahan, anaa isuubuu dhahay, saaxir weyn aan ah, qof kuma diraya, laakiin talaan ku siinayaa. Qofkan aan rabta in la sixro, cid sixri karta ma laha. Fiiriya, waa shaydaanka. Waa sida qisadii Abaa Hureyra oo kale. Shaydaanaa u yimid, wuxuu ka xadaayay wixii zakaatulmaalka ahaa. Markii dambe wuxuu dhahay: haddaad inaa iga badbaado, Aayatul Kursi akhrisuu dhahay, oo fadligeeda haddaan ka hadli doono. Markaasi kadib Aayatul Kursi uu akhristay, mar dambe kuma soo noqon. Wuxuu yidhi, ilan saaxiriinta waa shayaatiin, wuxuu yidhi: qoftan Suuratulbaqara ay akhrisataa maalin kasta. Maadaama Suuratulbaqara ay maalin kasta akhrisato, Shaydaan iyo saaxir iyo wax dhibaayo meel uu ka soo geli kara malaha. Marka qofna lacagtaada, fiiri, taluu siinaa shaydaankii, qofna lacagtaada intii hadda aad bixisay ha kaa ahaato, qofna lacagtaada ha siinin, arrintan hawshan ha ku siinin. Suuratulbaqara, rasuulka calai salatu salaam wuxuu yidhi, saan usoo sheegnay horey, guri kastoo lagu akriyo shaydaanku waa ka baraya. Dad badanaa arkay, qoysas aanay shaksiya aan aqaano, Suuratulbaqara bishii hal maray dhameeyaan ay ku akhriyaan. Waa bishii. Culamo qaar waxay dhahaan maalin kasta in lagu akhriyo waa guri, qaarna waxay dhahaan labadiiba maalin, anaa haaf maalin ku akri, haaf maalinta ku akri. Laakiin waxaa jirto qayb ka mid ah Suuratulbaqara haddaad ku akhriso guriga, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku xifdinaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, nin saxaabi jaliil ah, Ubay ibna Kacab la yidhaahdaa, wuxuu yidhi, saxaabigaasaa wuxuu dhahay: "Ubay, nin Qur'aanka aad u yaqaanaa tahay, ma ii sheegi kartaa aayadda ugu weyn ee Qur'aanka ku jirta?" Ubay wuxuu dhahay: "Allahu wa rasuulku aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanayo." Wuu ku celiyey nabiga calai slat salaam, wuxuu dhahay: "Ubayow, ayu aaya min kitaab illaahi macaka acdam? Ma ii sheegi kartaa Qur'aanka aada xifdisay, Qur-aanka dhan xifdisanaa, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu weyn oo Ilaahay xaggiisa ku weyn?" Qur-aanka dhan wuu weyn yahay, laakiin aayadaas si qaas ah loo weynayo oo magacyada Ilaahay, sifaadka Ilaahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Aayatulkursi u akhriya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa markaasi gacanta ku dhiftay. Rasuulkaa sameynaya, waa barakeynayaa, waa u hambalyeynayaa, Ilaaha ku waafajiyey, waad barakaysan tahay. Waa suuraddaas waayu dhahay. Suurad dadka inay fahmaan u baahan waayo suuraddan. Marka qofkii akhriya subax kasto iyo habeen kasto, Ilaahay ilaalu usoo diraya. Waa kow. Aayaddaana ula jeedaa Aayatulkursi. Qofkii subaxdii akhriya salaada subax kadib ama salaada maqribka kadib. Riwaayad kalaa jirto, iyadan waxay leedahay qofkii salaad kasta, waa shanta waqti, kadib akhriya Aayatulkursi, isaga iyo jannada waxaa ka xiga oo keliya almowt, inuu dhinto. Marabtaa aayad haddaad akhriso salaada kadib maalin kasto, markii ruuxda lagaa qaado, ruuxdaada markiiba jannada loo dirayo, waa Aayatulkursi waay. Aayatulkursi qofkii akhrista, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, haddaad habeenkii sariirta markaad tagto Aayatulkursi akhrisato oo sidaas aad ku seexato, Ilaahay wuu ku xifdinayaa, malaa'ig ku xifdisana wuu kuu soo dirayaa, waxay kula joogayaan ilaa salaada subax. Salaada subax kadib maxaa rabtaa marka? In lagula joogo sooma? Aayatulkursi akhrinaysaa. Markaas Aayatulkursi waxaa ku qarsoon, waa aayadda 255, waxaa ku qarsoon sifaadka iyo magacyada iyo asraar badan oo aan ka hadli doono markaan suuraddaas gaarno. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo oo nafteyda aan xusuusiyo, suuraddan dhammaadkeeda haddaad akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xifdinayaa. Xadiiskan dhegeysta. Nabigu wuxuu yidhi: "Man qara'a", qofkii akhriya, "bil aayatayni", labada aayadood, waa Aamana Rasuul waaye, "min aakhiri suurati Albaqara", Suurat Albaqara dhammaadkeeda qofkii akhriya, natiijada dhegeyso, "fii leylatin", culammadu waxay ku fasireen "fii kulli leylatin", habeen walba, "kafataah", iyadaa ku filan, kaga filan shar kasto, dhib kasto, tuugo, wixii soo dhuuman lahaa, bahalo, Waxaan la arkaynin, wax la arkayo oo dhan iyadaa ku filan. Nabiga saas wuhi alayh isalaatu wasalaam. Waa suurad cajiib badan, waa aayad, waa labadaas aayadood oo dambe waay, qof walba waa xifdan karaa. Waa aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi, ilaa dhammaadka suuradda. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaasuna siiyey. Marka suuraddan iyo shanta aayadood soo socoto usbuuca soo socdo ayaan tafsiirkeeda si rasmi u bilaabaynaa. Hadda waxaan galaynaa siiradii nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo aan ku xijin jirnay Ilahay idankiisa muddo kooban. Siiraddaasi waxaan lehay suuratu, waxaan la jeedaa kitaabka aan doortay waa Nuurulyaqiin, kitaabka Nuurulyaqiin. Waxaan ka bilownay rasuulka caleyh isalaatu wasalaam nasabkiisa. Waxaan dhahnay annasab ashariif, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam Moxamed ibna Cabdillaahi, sayidina rasuul alay slat wasalaam aabihiisa Cabdullaahi uu ahaa. Cabdullaahi waxaa xaas u aheedaan dhahnay Aamina bint Wahab, qaabku sheeqa kitaabka u dhigay. Marka Cabdullaahi waxaa dhalay Cabdilmutalib oo xaas u ahayd Faatima bint Camar Almakhzuumiya, waa awowaha rasuulka caley isalaatu wasalaam. Cabdulmutalib iyadoo kooban waa ka soo sheekeynay. Waxaan dhahnay Cabdulmutalib magaciisa saxda wuxuu ahaa ama oo saxiixa ah Shaybat Alxamd ayaa la dhihi jiray. Laakiin Cabdilmutalib haddaa kore u socotid, Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim waaye. Awowaha Haashim, awowaha rasuulka Haashim wuxuu ahaa nin caan ah, aada loo ixtiraamo, socod badan. Wuxuu aadi jiray Shaam, ayuu ka keeni jiray ganacsi. Ninkaasi oo awowaha rasuulka caley isalaatu wasalaam wuxuu lahaa laba xaas. Xaasna waxay u joogtay Maka, xaasna waxay u joogtay Madiina. Marka safarka u socdo dhulkaas iyo Shaam iyo Suuriya, Madiinuu sii mari jiray. Marka Madiina xaaskaas hal biluu la joogi jiray, markuu soo laabtana sidoo kale mudduu la joogi jiray. Xaaskaasi Madiina marka waxay u dhashay Cabdilmutalib, xaaska Makana waxay u dhashay Mutalib. Marka xaaska oo Madiina oo u dhashay Cabdilmutalib, wiilkaasi oo Cabdilmutalib magaciisa suu kumid oo sheegi doonaa, Shaybat Alxamdi uu ahaa magaciisa, awaha rasuulka alayh salaam, magaca saxda ah ama magaciisa runta ah. Marka waxaa dhacday Haashim oo maamulkii Maka hayay, khaasatan Kacbada, markuu dhintay shaqadii waxaa la wareegay wiilkiisa Haashim. Wuxuu ku dhintay Gaza, dhulkaas iyo Shaam. Xitaa naaneysay leedahay Gaza. Meeshan hadda oo mujaahidiinta la yiraahdo ama dagaalyahaniinta oo islaamiyiinta ah gacanta ay ku hayaan, waxaa ku duugan nebiga awowihiisa. Marka magacaa la siiye waxaa la dhahaa markii la naaneysaayo magaaladaasi naaneysteeda, markii culummada ay sheegayaan waxay dhahaan Ghazatu Haashim, Ghazadii Haashim ay dhahaan, meeshuu ku aasanya, meeshuu ku dhintay. Marka Haashim waana meeshuu aadi jiray, waa uu kasoo laaban jiray. Wuxuu kaga dardaarmay wiilkiisa Almutalib in maamulkii Kacbada uu la wareego, walaalkiisana uu kaashado. Marka wuu baxay Mutalib, wuxuu aaday Madiina. Walaalkiisii oo nin dhalinyaro ahaa iyo isagana dhalinyaro ahaa uu soo kaxaystay. Hal farasay wada saarnaayeen. Markii Maka ay soo wada galeen, dadku waxay arkeen Mutalib oo la yaqaanay oo Kacbadii maamulkeeda hayay oo dhabarka ku wata, waxaa gadaashiisa saaran nin dhalinyaro ah. Marka waxay u malayeen addoonkiisa uu soo gatay inuu yahay. Marka waxay dhaheen Cabdu waa addoonkii Almutalib Mutalib lahaa. Laakiin markii dambey ogaan doonaan in addoonkaasi uu ahaa Shaybat Alxamd oo ah walaalkiisa, addoon ma ahayn, waa walaalkiisa waaye ay isku aabbaha yihiin oo laakiin ay kala hooyo ahaayeen. Marka intaasaan ka dhahaya Haashim. Haashim waxaa xaas u ahayd Salma binti Camar oo reer Khasraj ahayd. Haashim waxaa aabba u ahaa ibnu Cabdi, waa Cabdimunaaf ayaa aabba u ahaa oo ah awowayaashii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Culummada qaar waxay dhaheen magaciisa Almugiira ayaa la dhihi jiray, laakiin Cabdimunaaf naaneysay ahayd, saasay dhahaan. Laakiin naaneystaa markasta baxda, sida hadda oo kale Cabdilmutalib naaneystii u bixiyeen reer markay u bixiyeen ka hormartay magaciisa runta ah. Haddana Cabdimunaaf naaneysay ahayd, magaciisa runta ah Almugiira ayaa la dhihi jiray cilmi ahaan. Isagana xaaskiisa waxaa la dhihi jiray Caatika. Soomaalida magacan way la baxaan, gabar Caatika la yidhahda arkay oo gabdhaha Soomaalida ka mid ah. Marka Caatika, saxaabiyadda Caatikana way jirtaa waqtigii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Ibnu Qusay, meeshaan waxyaalaan dul istaagaynaa iyadana. Qusay waa awowihii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Markaad waxaan soo marnay Nabi Maxamed markaan u abtirinayno Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ibn Cabdimunaaf ibnu Qusay. Qusay ninkan xaaskiisa waxay ahayd Xubiy binti Xulayl Alkhusaaci, reer Khusaaci ah, waxaana waa qabiilo oo la yaqaano Quraysh hoos yimaada. Qusay awowahan wuxuu awowayaasha kale kaga duwanaa, wuxuu isku hayay maamulka weyn ee guud oo Quraysh oo dhan. Waxaa jiro afar maamul oo waaweyn oo Quraysh ka markii dambe la kala qaybqaybiyey. Afartaas waxaa waaye: kow, annadwa, gurigiisa baarlamaanka ahaa. Lab, daarulxukm, gurigiisa xukunka lagu ridi jiray, markuu khilaaf dhaco gurigiisa wax lagu kala goyn jiray. Saddex, gurigiisa mas-uul ka ahaa Qusaya Kacbada iyo maamulkeeda. Xitaa waxaa la yidhaahdaa awal man satra, inkastoo nin Yemani ah oo reer Jurhum ahaa uu kaga maaragtay Ximyar kaga horeeyey, ninkii ugu horeeyey oo Kacbada asturay ninkaasoo ahaa la yidhaahdaa. Laakiin reer Quraysh ninkaana ugu horeeyey oo Kacbada sitri u sameeyey. Sitrigan hadda oo Kacbada aan aragno oo madow, qofkii ugu horeeyey uu sameeyey nabiga awogiisu ahaa Qusay. Waxaa kaloo mas-uul ka ahaa waraabinta, soo dhoweynta martida Kacbada imaanaysay ama usoo xajinaysay, isagaa mas-uul ka ahaa. Marka soo dhoweyntaas waa shaqo gooni ah waayo oo cid gooni leh. Waxaa dhacday so waxyar iga raali ahaa. Soo dhoweyntaasi oo uu soo dhoweynayay dadka imaanayo meelo fogfog ka imaanayo, waxay lahaayeen xurmo gooni ah iyo karaamo gooni ah. Marka qofka karaameynayo oo soo dhoweynayo dad mucayan ah oo la yaqaano taariikhda, Qusay ayaa ugu horeeyey oo hooshaasi si gooni u hayay reer Quraysh markaan ka hadleyno. Marka muxuu isku hayay? Nadwadii baarlamaankii, muxuu isku hayay xukunkii, muxuu isku hayay soo dhoweyntii iyo waraabintii. Wuxuu kaloo isku hayay alliwaa oo ah haddii dagaal la gelayo calanka isagaa hayay ama ilmihiisa. Marka markaasi kadib markuu asaga dhintay, marka waa laysku qabsaday arrintaa. Reer Cabdimunaaf iyo waxaa isku qabsadeen isaga owlaadiisa oo reer Cabdidaar, heer dagaal ay ku dhowaadeen. Meeshaan aan ku joojin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii meel dagaal ay ku dhowaadeen inay dagaalamaan, cuqalaa alquraysh, odayaashii reer Quraysh, markasta waxaa loo baahan dad caqli wax ku miisaama oo dhiigga daadanaya joojiya. Waa waxyaalaha aan rabnay inaan ka qaadano siirada nabiga calayhi salaam haddaan nahay Soomaali, oo qof Soomaali oo muslim ah dhiigiisa sidii loo badbaadin lahaa aan ka shaqayno. Marka odayaashiyaa markaasi dhexdhexaadiyey. Reer Cabdimunaaf waxaa la siiyey maaragtay shaqooyin gooni ah.
Reer Cabdidaarna waxaa loo dhaafay shaqooyin gooni ah. Reer Cabdidaaf xijaabadii Kacbada iyo maamulkeedii iyagaa la siiyey. Waxaa markii wixii la kala jejebiyey, reer maaragtay Alliwaa waxaa la siiyey markii oo reer Cabdidaara hayay, laakiin Islaamka arrintan wuu buriyey, waayo waxaa dhacday, saa ula socotaan, maaragtay diinta Islaamka markay timid, alliwaa calanka qiyaadada oo Islaamka waxaa markasta haynayo khaliifatulmuslimiin iyo qofka u dhiibto. Laakiin markii hore reerkaana hayay oo ah Qusay. Qusayna wiilashuu ugu tegey. Markii laysku qabsadayna Bunu Cabdimanaaf iyo iyaga isku qabsadeen. Markaasi kadib waxaa la siiyey reer Bunu Cabdimanaaf asiqaaya, waraabintii, soo dhoweyntii iyaa faraha loogu qaaday Bini Cabdimanaaf. Way haysteen fiihim ilaa an intahataa ay ku dhammaatay lilcabaas ibni Cabdilmutalib oo waqtigii Rasuulka calai sl slaam kadibna isagana ilmihiisa uu ku wareejiyey. Laakiin xijaabada Kacbada iyo asturkeeda reer Bini Cabdidaara loo dhaafay oo ahaa wiilashii Qusay ayaa loo dhaafay. Marka liwahina markii dambe muslimiintii qofkii khaliifatulmuslimka ayaa la wareegay. Halkaasaan ku joojinayna hadduu Ilaah yiraahdo, waa calaameynayaa. Markaasi kadib Qusay awowaha waxaa loo gudbayaa Ibnu Kilaab. Ibnu Kilaabaan ka wadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Cadnaan oo ah inta laysku waafaqsan yahay aan ku joojinno. Kadib markaasi faahfaahin iyo ziyaadaan meesha kasii samayn doonaa. Aquulu qowlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.